Jeedinayaa iyo salaan dadweynaha quruxda badan ee sharafta leh ee reer Baargo ee soo dhoweeyey wafdigaa ka yimid, maxay ahayd, caasimadii hogaaminayo Wasiir Liibaan ee aanu ka mid ahayn annaga iyo cuqaashu. Mar labaad waxa aan halkan aan maxay mahadnaq uga jeedinayaa cuqaashii sida quruxda badan halkan uga hadashay ee deegaanka Baargo. Markaan intaa ka soo gudbo, maanta oo bishu ay tahay 9, oo ah maalintii ugu dambeysay ololaha kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, waxaan uga mahadnaqaynaa reer Baargo sida fiicneed quruxda badnayd ee ay kaambeynka intii lagu jiray ay noogu soo baxayeen ee ay xisbiga Kulmiye ugu heelnaayeen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa jirtay in badan inaynu soo noqonnay, in badan inaynu kulannay baa jirtay reer Baargo, Cunaqabad, masaajidka Sayla, dhammaan degmooyinka gobolkan iyo tuulooyinka gobolka inaanu soo marnay. Si fiican ma noola shaqayseen xisbiga, si fiican baa ugu soo jeedeen oo ugu halganteen, horena waa ugu halganteen. Sida raggaa iga horreeya ay sheegeen, waxaa inoo ballana xisbiga Kulmiye. Waxaynu dooraynaa xisbiga Kulmiye. Reer Baargo waa xisbiga Kulmiye. Sida uu sheegay, halkaa ka sheegay caaqilkii iga horreeyey, waxa weeye waxaa jira niman dhalinyaro baa inoo yimaada, maxay ahayd, soo mara waftigeeda soo mara deegaankeenna. Waftigaa nin aad garanaysaan oo la yidhaha waa nin deegaankaa kuma jiro. Waxaa soo bara dadka rag kale oo deegaano kale laga keenay. Maanta waxaad la kaa socda raggaa arkaysaan, maxay ahayd, odayaashiinnii, cuqaashiinni baa socota. Cuqaashii Subar Celiye ama cuqaashii deegaanka ninkama maqna. Raggii cuqaasha ninkii ka maqna waa nin, maxay ahayd, la mawqifa sida arkaysaan. Marka ayaan been laysu hagoogin inanu yaroo, maxay ahayd, inaga mid oo reerkeenna ah oo ama deegaanka oo ay soo kaxaystaan, maxay, dad kale haba idiin sheegin. Caaqilkaas halkuu maro, odayaashu halkay maraan ayaa u codaynaysaan oo ah xisbiga. Waxay noo ballanaya inaan u codayno xisbiga Kulmiye. Waxaan ku mahadnaqaynaa sida fiican ee aad noogu Waxaan hadalka inta hadalka wala dhameeyo hadalka. Kulmiye, Kulmiye, hadalka wala dhameeyo. Hadalka raggii ugu horreeyey baa hadalka dhameeyey. Raggii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Murtidiisii, hadalka murtidiisii waa la dhameeyey murtidiisii. Hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, waxaynu iska ognahay maalintooda, maalinta codka waa Isniinta soo socota, in qof walba kaarkiisa, qof walba kaarkiisii iyo Kulmiye. Calaamadeenu waxa weeye, calaamadeenu waxa weeye, calaamadeenu waxa weeye saddexda nin ee musharaxiinta waa isbarbar yaalaan. Ninka dhexe weeye, waa ninka dhexe. Saddexda nin ee sawiran markaa calaamadda calaamadiisan, saddexda nin waa ninka dhexe ayay calaamadiisan, waa Muuse Cabdi. Yaanu ka qadamin, yuu ka qadamin. Qofkii uu ka qadamo, ninkay joogo goobta ee xisbiga Kulmiye uga wakiilka ayuu weydiinaya anu Kulmiyaan ahay, ninka Kulmiya markaa hayo codayo, qofka aan garanay weeye. Waan idin salaamayaa, waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Intaasaan kusoo dhamaynaya guul.